Ciidamada booliska iyo ka wadooyinka oo iskaashanaya ayaa howlgalla ka fuliyey wadooyinka magaalada Burco. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Yaasiin Digfeer.
Ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo kaashanaya ciidamada ilaalada wadooyinka ee gobolka ayaa aroornimadii hore saaka bilaabay howlgal lagu sugayo ammaanka gaadiidka kala duwan ee ku sugan magaalada Burco, taasoo ay hareer socotay cashuurta 6 biloodka ee gaadiidka. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco kusoo badanayey shilalka kala duwan ee ay geysanayeen gaadiidku. Waxaa ugu horreynba warbaahinta uga warramay howlgalkan ay ciidamadu saaka sameeyeen taliyaha qaybta booliiska magaalada Burco, Cabdi Muuse Cabdilaahi, waxaana hadalladiisii ka mid.
Keliya inaan ololaha waxaan u qaadaynaa inaan gaadiidka xawliga ku socda iyo kuwa bilaa sharcigaa ee bilaa liisankaa, aanan lahayn buugta, bilaa lambarka ah, iyo kuwa tayadooda berigooga xun yahayba inaannu tallaabo ka qaadno. Sidaa daraaddeed dadweynaha waxaannu u sheegaynaa inay baabu gaadiidka ay wataan iska hagaajiyaan, hadday tahay beriigga, hadday tahay maaragtay indhaha, hadday tahay liisannada. Cid kasta oo aanay iska hagaajin weydaan tallaabo sharciga laga qaadaya. Waad la socotaan dhibaatooyinka ina haysata, dhibaato aan gaadiid han inama haysata haddaynu nahay Somaliland. Markaa dadweynaha waxaanu u sheegaynaa laga bilaabo ololaha maanta aanu qaadnay, sida taliskaygu ay nagu amreen ama annagaba waajibkayga ahayd, inaannu tallaabo sharciga ka qaadno baabuurta turiska dhaadheer leh ee booyduhu ay ugu horreeyaan.
Geesta kale waxaa ka warramay howlgalkan taliyaha ciidanka wadooyinka ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Soo Fadhiiste, waxaana uu si adag uga hadlay gaadiidka aan bixin cashuurta wadamarista.
Waana howlgal socon doona kadib markii uu batay shilalkii iyo dhibaatadii gaadiidku. Waxay noqonaysaa inaanu waddooyinka dibadda gallo, meel walba jeegarayno wixii turus dheer le ama beedhi ka maqan yihiin. Hoonkan dheer ee baabuurta garaacaysa markii magaalada soo gasho lama ogola baabuurta qaadku markay soo gasho, sababtoo ah dad buka, dad waalan, waxyaaba badan baa jira, waa mamnuuc iyaduna. Baabuurtan bannaanka maraysa 80 wax ka badan inay ku socdaan maaha xeerku.
Yaasiin Digfeer, TV-ga caalamiga Waa Beri, magaalada Burco.